Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamijkeenu ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafaguro maansada, inakoo nuxurka iyo ujeedada iyo fariimaha kala duwan ay maansadani tabinayso u dhabagelayna, dhadhansanayna, macnaysanayna. Kalkan waxaanu qaadanaynaa tixda la yidhahdo Kala Uur. Waxaa alifay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Xarafraaceedu waa alif, habraaceedu waa madahaanta, oo waxay isku dhadhan yihiin heedhe sahraay heedhe. Halbeegeeduna waa 221 221. Sababta ay tixdani ku timi ma aha sabab gaara ama ujeedo gooniya oo ay sabab gaara oo ay ku soo baxday ma jirto. Sida uu halabuurku sheegay, maansadan xilliyo kala duwan iyo dalal kala duwan ayuu ku alifay, isagoo doonaya uun inuu dareen iyo xaalad jiri karta ama jirta ama cid bulshada ka mid a haysata kolkaas uu ku sawiro. Ujeeddada tixdani waa kala uur. Waa laba qof oo kala duwan oo mid kastaaba dareen goonihii uu ku taagan yahay. Mid lahasho iyo kalgacal badani uu dabada ka soo eryayo, midna diidmo iyo irdho ay u tahay dayrka uu isaga caabiyayo qofkan doonaya ee u heelan ee u hamuun qaba. Tixdani dareennada ay ka hadlaysaa waa dareenkii aragga, dareenkii maqalka, dareenkii taabashada. Intaasoo dhan bay doonaysaa tixdu inuu halabuurku inoogu sheego. Tixdu waxay ka bilaabmaysaa naftan uubataynaysa ee kugu agmeeraysa, qalbiga afduubaya, adimada ku soo doonta, indhaha ku eeg eega, araggaaga xiiseeya, wadnaha abuuraya, caashaqa iniintiisa unugyada ku beeraya. Naftan uubataynaysa, ama tiisa ha ahaato ama tu kale oo qof ku jirta, qofkaasina uu yahay qof xaaladda cabiraya dareen gudeed ama qalbigiisa halka ugu fog xaaladda ka aloosan uu doonayo inuu u qeexo dhaga aan diyaaro ahayn inay dhegaystaan. Naftan uubataynaysa, uubatadu waa dhawaaqa. Ereyga uubata macna ahaan waxaa loo isticmaalaa mar cida iyeyga. Iyeygu wuxuu u ciyaa hab ka duwan sida ay u ciyaan noolaha kale. Afka ayuu kor u yuubaa, dabeeta wuu yeedhaa, waa dhawaaqa. Marka miyiga la joogana, geela kolka aanad garanahaynin cidda la joogta ayaa la dhawaaqaa. Marka dhawaaqaasi wuu oo kale wey. Qofka geela la jooga kolkaa marka uu yeedhaa maqlo ama uu uubatadaa maqlo ayuu qofka usoo baxaa. Marka uubatadu waa cod loogu baaqo cid aanad garanahaynin, kolkaas aanad magac dhabi karin. Naftan uubataynaysa. Haddaba marka qofka baniaadamkaa loo soo noqdo, uubatadu waa calaacal, naf calaacalaysa oo aan kolna afka isku darayn. Waa ruux jecel inuu soo qufo dareenka uurkiisa ku jira. Wuxuu doonayaa inuu faahfaahiyo, kala dhigdhigo, u cataabo, u calaacalo, caloolyowna u muujiyo qof aan rabin. Marka suule naftan uubataynaysa, calaacalaysa, markaa dareenkii maqalku kala hadlaya, naftan mar walba calaacalka agtaagan ee kugu agmeeraysa eed maalin walba aragto, waxa kaa soo gaadhaana uu calaacalka yahay.
Muuqiisa oo dagaagilan oo daranya iyo darxumo badan ay ka muuqatana kula ag joogo, ma aha qof iskii kuugu yimi. Qofku markuu ikhtiyaar leeyahay go'aan buu ka qaadan karaa meesha ku adkaataa, wuu ka diga rogan karaa. Laakiin maadaama uu qofkani qofkii rabo, meesha waxa ka luma wixii la odhan jiray go'aan qaadashada. Maskaxda foodda, maskaxyarada foodda ee naasiyada ah, waxaa ku jira qanjadhada aadamuhu uu ka go'aan qaato ee uu ku joojiyo, waxna ku doono, waxna ku diido. Sanaahudu binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a baa Ilahay yidhi. Waxaanu qaban doonaa food, fooddaasoo ah mid kaadibaa, beenalaya. Marka culimmadu markii ay dabagaleenna waxaa la sheegay go'aan qaadashada qofku waxay ku jirtaa foodyarada hore, oo qofka haddii laga saaro inaanu qofkaasi awood u yeelanahaynin inuu go'aan qaato oo taladu way isaga baahaysaa. Wuxuu noqonayaa qof la hogaamiyo oo isaga halkii farta loogu fiiqo inuu ku dhaqaaqo, laakiin aanu yeelanahaynin xulasho kale. Marka jacaylku waxa uu qabsadaa oo uu ka joojiyaa shaqada go'aan qaadashada qofkaas, isagoo qofku danihiisa kale oo dhan qabsanaya, go'aamo nafsiyeed oo uu madax bannaan yahay oo badana ay jiraan, ayaa haddana kolka ay noqoto qofkaas aanu wax go'aana ka qaadan karin, mar walba uu yahay qofuu u dabran yahay. Marka haddii aad aragtaana kugu soo noqonayo maanta iyo caawa iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun, haddii ay noqnoqoshadeedu kugu badato iyo agmeerkaygu, macnaheedu ma aha go'aan aniga iga soo baxaye, waa awoodiga tan badan oo isaaran oo ku nafista oo keliya araggaaga iyo inaan kula hadlo oo aan kuu qeexo dareenka gudeed ee igu jira. Qalbigaa afduubaya addimadan kusoo doonta, lugahan kuu imanaya ee aan kaa dul dhaqaaqay haynin ee ku dul dhararan waa dad qasban, naf qasban baa igu jirta, jir qasban oo dareen soo tuquntuqinayo oo uu mar walba hortaada keenayo, oo adiguna aanad u arxamahaynin ee aad ku casharinayso ereyba ereyga uu ka xanuunka iyo damqashada badan yahay. Sulay adimadan ku soo doonta, indhaha ku eegeega, araggaaga xiiseeya. Inta badan qofkaad jeceshahay astaamaha lagu garta waxaa ka mid ah in qofkii aad eegto oo aanad mar kaliya aanad ka libiqsan, halka qofka kale kolkaad mar ishaadu ku dhacdo mar labaadka aanad naftu doonin inay ishu kusii dhaygagto, laakiin tan kale indhuhu way qasban yihiin. Waxaad arkaysaa qofkii adigoo la haysto oo ku dhegan, kolkaad aragtay isagoo kusoo eegayana labada indhood waad ka soo rogaysaa, oo isagoo ku eegaya inaad indhaha ku eegto waxay noqonaysaa awood kaa badan. Waxaad dareemaysaa inaad xamili karin oo aanad xejin karin fallaadhaha ay soo ganayaan indhaha kale adigu aad doonaysaa. Sidaa awgeed buu leeyahay indhahan ku xiiseeya. Mar haddii qofkii aad xiiseynaysana waxaa daruuriya inaad ka ag dhowaato halka uu joogo ee ay suurtagal tahay inaad ka arki karto qofkii. Aragga qofkuna macnuu sameeya goor iyo alleyl xilliga ay ahaataba waxaad jeceshahay bal maruun inaad isagoo ku hormaraya indhahaagu ay qabtaan. Markaad se indhahaba ka qaadaad aragto, falcelinta kaala kulmaysaa mararka qaarkood bay tahay hanaqgooyo qudhaada wax yeeli karta. Xiisahan iyo rabitaankan iyo calaacalkan iyo doonitaankan faraha badan leed ugu arkayso ma aha kuwo ka imanaya ikhtiyaarkayga, laakiin qalbigan igu jira ayaa waxa uu jidhka u qaybiyaa waagii indhaha kala gooyo iyo gabalkii duma iyo xilli kastaba wuxuu unugyadayda ku abqaalaa jacaylkaaga. Markastoo unug dhintaba ka dhashaa wuxuu la dhashaa waa rabitaankaaga, wuxuu la dhashaa waa jacaylkaaga, wuxuu la dhashaa waa xiisayntaada, wuxuu la dhashaa waa ulashadaada, danayntaada, daryeelkaaga, u dabacsanaantaada iyo ka doorbidkaaga cid walba. Markaa qalbigaa afduubaya, wadnaha abuuraya caashiqa inintiisa unugyada ku beeraya. Marka unug kastoo dhashaba waxaa lagu canqariyaa jacaylkaaga. Haddaba iyadoo ay caynkaasi jirto oo anaguna sidaa kuu ahay, adigu sidaa tahay, maadaama ay tixdu tahay kala uur, Oo uu qof kastaabana qeexayo dee sida uurkiisa ku jirta. Kani kuma jecla. Sidaa awgeed waa inuu kuu muujiyaa wax kasta oo uu kugu faquuqi karo, fogeyn karo, firdhin karo, wax kastuu kaaga irdhoobi karo, didi karo, dayrin karo. Mar walba waa inuu qofkaasi, maadaama aad qalbigiisii hanan, dabciga aadamahana waxaa mar walba ku abuuran waxa ka maqan inuu doondoono, laakiin waxa mar walba ag jooga xiiso badan oo qabo. Inkastood irdhaynayso ama aad ilaaqayso, ikhtiyaar naftii laashay kaa ooli kari weyda. Inkastood irdhada waxaa loo isticmaalaa waa dadmo. Irdha qaado ayaa noolba tii qaylisaa, waa ibliis falane. Irdha qaado aashaana soco, aayar hadalkaaga isagow afkaagana yasire, edabtu waa doore, ayuu hore loodhan jiray Saahid Qamaam gabaygu daray. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay inkastood irdhaynayso, inkastood iga didayso markaad aragto muuqaygaba, kolkaad aragtay inaad mas ku joogsatay iyo inaad jaanta dab dhimbiila la haleeshay sidii oo kale ayaad iiga boodaa oo aad iga didsan tahay. Annagu waan kuu diranahay, adna waad ii daran tahay. Anigu waan kuu jeelanahay, adna waad ii jikaaraysaa. Anigu waan kuu jilicsanahay, adna jaguug baad igu tahay iyo qof igu soo madax adag oo dhimashadayda iyo noloshayda waxaad door bidaa dhimashadayda, farxaddayda iyo murugadaydana waxaad ku iidaa murugadayda. Inaan ku helo iyo inaan ku waayana waxaad kun jeer ku ducaysataa inaanan ku helin. Inkastood irdhaynayso ood iga didayso ama aada ilaaqayso, ilaaqdu waa jikaar iyo muran iyo asraar. Inkastood waddo oo kolkaan wax kuu sheegtaba erey naxariisle halkii aan kaa filaya waxaad igaga falcelisaa mid kasii xanuun kulul oo kasii damqasho badan kii aan kuuliya naxariista ahaa. Ikhtiyaar naftii laashi kaa ooli kari weyday. Si kasta oo adigu aada warma afaysan kasha iyo wadnaha igaga hayso, anigu wuxuun baan kuu hayaa naxariis iyo nolol badan oo aan kuugu deeqayo. Labadeennu waynu kala duwannahay. Sida aynu wax midkeenba dareenka uu cabirayaa tooxda uu leegyahay. Anna ulashay dayn maayo. Ulashadu waa inaan ku rajeeyo, inaan ku fisho adigoo mar nolosha ka mid ah ii soo boholyoobay. Noloshu waa wareegto. Dharaar aad ladan tahay baa jirta iyo dharaar kale oo aad leeleelsan tahay, dharaar ereygaagu awood leeyahay iyo dharaar weedhaadu ay daciif tahay oo aanay adigaba ku dhaafin. Sida awgeed buu anna ulasho dayn maayo, adna digasha waa kuu ol. Anigu inaan ku rajeeyo mar walba oo aad xelahayga noqoto, naxariisii muujiso, kakanaantan iyo kurbadan aad igu haysay intaad iga dudo waad soo dhaweynaya, naxariis igu qaabisho, filashadeeda marnaba niyadda ka saari maayo. Adiguna mar walba inaad arrintaa lidkeeda igu digato oo aad jaanta madaxa iga saarto waa kuu sunnahaaga. Anna kaa ilbixi maayo, adiguna arxami maysid. Odhan maayo naftani waa naftii ku dhibtay, ku kadeeday, ku karkarisay, ku qabdishay ee faraha ka qaad. Ilaa aadamuhu dhacdo kasta oo soo marta wuxuu ka guntaa waayo aragnimo. Wixii ku dhaafay waa lagu taamilo qaataa, cibray noqotaa. Wixii xajiin iyo xanaf ahaa ee shalay lagu baday, maanta inaad ka diga rigoto oo aad ka go'aan qaadataa waa xil iyo waajib saaran dushaada. Laakiin haddaad soo horato sidii shalay oo adigoo ogaa wixii oo nabara ahaa oo gibilkaaga ku dhacay, wixii weedha ahaa weliba dee qalbigaaga xagtay, inaad haddana maanta waddadii sii haysaa waa sunnaha iyo dabciga uu leeyahay jacaylku. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Mukhtaar Dhuux, quraaridii Faysal Jamaal iyo anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa.
Madow waa